Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Maanta waxaan dhahayaa intaan usii guudagin topic-ga, like gareeya, share gareeya, sida dhiirigelin nooga dhigtiin. Maanta waxaan ii hayaa face mask oo aad u fiican, wejiga qurxiya, oo haddee haaro nabaro leedahay kulli kaa bixinayo. Vitamin E baa halkaas ku haysana. Vitamin E ga wuxuu u fiican yahay maqaarka bini'aadanka iyo timaha, waa lagu darsadaa. Haddaa wejigaaga, aniga wejigayga dhexdhexaad uu yahay, laba xaba ii deeqa, laba xaba soo qaado. Marka face mask aan sameynayna, labada xaba xabadaa soo bujsanay, halkaasaa ku shubanaysaa meesha bahal alaabtaada. So ani laba xabaan isticmaalaa because qaleelna maaha, qoyaanna oily ma ihi, dhexdhexaad ahay ani facekeyga. Haddaa adiga dry tahay, qof wejigiis qaleel yahay, saddex xabo ku darso ilaa afar xabo. Aad u fiican yahay vitamin E ga, inagu boorinaya. Waxaa soo qaadanaysaa oo kale, asxaabta qaaliga ah, face mask aad u fiican ah maanta sameyneynaa, oo wejigaaga qurux ka dhigaayo, oo wejiga clean kaaga dhigaayo, haaraha kaa dhameynayo, nabaraha kaa dhameynayo, wuxuu dhan, wax kasta oo sheegtid. Rag iyo dumar labadaba marsan karaan because waxaan oo dhan waa wada, maxaa la dhahaa, waa natural waaye, wax chemical kuma jiro. Markasta natural noo ahaato. Halkaas waxaan ku haysanaa half yar oo, maxaa la dhahaa, huruud ah. Huruud oo ani zaaid muu jeceli, wax yar xoogaho allergy aan ku ahay, soo ma ku badsadi. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa, maxaa la dhahaa, qasil. Qasilka zaaid u jeceli. Qasilka xitaa timaha la marsadaa, dadka badanaa ma kasaayaan, timaha xitaa wuu qurxiyaa. Qasilkaaga soo qaadanaysaa. Qasilkaaga markaa soo qaadatid, isagana sidoo kale oo ku darsanaysaa. Waxaan dhan waa markaas ku mix gareyna, waa arki doontiin, asxaabta qaaliga ah. Face mask waa inagu boorinaya. Soo qasilkii waa kaas. Qasilkaagii waa soo qaadanaysaa. Intaas anigu shubtaa, keligii ahay, waa ku shubanaysaa isagana. Qasilkaaga markaa ku shubatid, waxaa soo qaadanaysaa xulbad. Xulbada zaaid u fiican tahay, asxaabta qaaliga, even caafimaadka u fiican tahay, dhinaca dumarka u fiican tahay, dhinaca ragga u fiican tahay, infectionka u fiican tahay, waa la isku qurxiyaa, aaday u fiican tahay. So waa inagu burinaya inigana inaa xulbada aa isticmaashiin. Xulbada zaaid u fiican tahay caafimaad ahaan, wax badan ka kasaya, mar kale ka hadlaya, hadda kama hadlayay. Inaan ku darsadaa face maskiga markaa ma hagaajisanayo. So iyadana intaasoo kale ku darsanaysaa. Markaa ku darsatid, waxaa soo qaadanaysaa, asxaabta qaaliga oo kale, hadda waxaan sanaa huruud, maxaa la dhahaa, qasil, iyo waxaa soo qaadanaysaa iyo xulbadaadii. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa, maxaa la dhahaa, kafeega. Kafeega wax yaraa looga, kafeegana wuu fiican yahay, dad badan aan kaseynin, isagana waa lagu darsadaa face maska. Waxaan oo dhan waa wax caafimaad leh oo waxaa waaye ah natural oo dabiici af Soomaali waaye. So markasta noo ahaada naturalka inagu boorinaya, asxaabta qaaliga. So marka waxaa soo qaadanaysaa kafeegaaga, xoogaho yariiska ku darsanaysaa, waa kaas, intaas kale ku darsanaysaa, isagana waa ku dhex ridaysaa. So hadda waxaan haysanaa qasil, huruud, kafee iyo, maxaa la dhahaa, iyo xulbad. Afartaas shay aan haysanaa iyo vitamin E-gii labadii xabo horey noogu yaalay. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa caanaha. Caanaha wuu fiican yahay, caanaha ku darsadaan ilaa horta malabka aan ka ilaawo. Malabka adagaa jecel aniga oo naturalka, ka sokorta badan ma jeceli. So isagana waa ku darsanaysaa. Markaa ku darsatid, qaadada afkeeda hore ku darsanaysaa. Adeeg qof kasta wuxuu isticmaalaa jiro, aniga adeega xoogaa iska jecel yahay. Caanaha soo qaadanaya, caanahaygaan soo qaadanaya. Caanaha markaa soo qaato, fayoorahaas yar wuu yara dhibay, markaas caanaha ku darsanaya. Biyo intaa ku darsanayd, caano ku darso, caanaha kaaga fiican. Intaasoo kale caano ku darso. Caanihi hal qof waaye hadda, ogaadaya, asxaabta qaaliga. Liin dhanaanta jabkaaga soo qaadanaysa, waa ku miiranaysaa. Markaa ku miiratid, waxaan dhan wax dabiici ah waay, wejiga qurux ka dhigaayo. Ma u baahnid chemical iyo balaayo la ismariyo, intaana kugu filan. Maanta wiigi laba jeer haddaa marsatid, even markastaa marsan kartaa, qurux leh ka qaadaysaa iyo weji dhalaalayo. Waa isku qasaysaa, orod ma jiro, asxaabta qaaliga. Tartiib iskugu qaso, waxaaga carar ma laha, si fiican iskugu qaso. Markay isku kaa dhex galaan, waa la marsanaya aan ku dhahay. Ragga way marsan karaan, dumarka way marsan karaan, ragga cidna ma u diidin iyaga because bini'aadan waay, waxay jecel yihiin inay isqurxiyaan. So waxaan waa wax dabiici ah. Inta cadaysanaysid, inta dharka qubaysanaysid ama intaa wax sugaysid aa marsan kartaa. 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo ku sugaysaa, kabacdi waa iska dhaqaysaa. Saabuntaada iskaga dhaqay ama face washka, maxaa la facialka wejiga waxaa ku dhaqtid ku dhaqanaysaa, ha lagu daayo, magaaladaada dhinac u galaysaa. Wax kale inaa marsatid iyo waxa dhow kaa kama imaanayo, skinkaaga, maqaarkaaga bini'aadanka dilaayo uma u baahnid. So si fiican, orod ma laha, waxaas ku jiro waxaa liin dhanaantii waa caadi, waa iska bixi bixinaysaa. Hadhow si fiican u sameynaysaa, waa iska weli waa waxaysanaysaa waxaaga, orod ma laha. Waxaa jeclahay tartiib. Waxa ka madow waa kaafeegeeni halfkii aan ku darsanay. So marka la socda, asxaabta qaaliga, hadda wax ka faa'iideen, share gareeya channelka, channelkiini waaye, waxba ka faa'iidiin, anigana waa ku mahadsantihiin. Inagoo mahadsan, share gareeya, like gareeya, asxaabta qaaliga ah, nag dhiirigeliya.
Hadda wax ka faa'iideen, halkaas aan usii guudo baxaya. Waxaan rajeynayaa inay wax ka faa'iideen, asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka joogtiin. Saasuu noqday, asxaabta qaaliga. Halkaas waan kusii baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah.